Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa, inta xagga sare saaran, inta xagga hoose joogtaba, iyo Mawlid Cabdilaahi madashaynoo soo furay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaad. Horta runtii wuxuun baan arkayaa ninka afhayeenku inuu baalkii la gebadhacalaynayo, nabad iyo caana uu kala garan laayahay, colaadii nabad waxa u dhexeeya inuu kala garan laayahay, dariiqiisu halkuu yahay u mari lahaa iyo wuxuu sheegan lahaana uu garan laayahay dhan ugu hagaago. Runtii nimanka jiidda jooga ee G36 iyo nimanka SSB waxaan leeyahay hawsha haysaan waa idin ogsoonahay, wanaanu ognahay, si fiicanna waa yeesheen, halkaana hore uga sii socda. Nimanka meesha jooga ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku soo qoranaya ama magacii inantii, waxaan leeyahay waxba marba ha gebidhacalaynino, kolba dhinaca ho cararina, waxba kolla Puntland ha fuulina, kolla Soomaali weyn ha fuulina, waxba kolla Daacish dabada ku xidhana, kolla halkaa doontaan ha u marina. Rag waa is haya. Maanta go'aanadii aa soo saarteen ee beelweynta Harti iyadoo isku dhammaystiran oo shirkooda kii ugu yaraa iyo kii ugu weynaaba joogaan, waxaa cilaamiseen oo go'aansateen inaad dagaalantaan. Annaguna waxaanu leenahay welcome, kusoo dhowaada. Dagaalka laftiisu horta waa hoode Ilaahay noo dhaliyey, weligayana dagaal iskumaanaa raacin. Inta aanu lahayn ka joogo waardaayana wuxuun baan lahayn waa maatida ku dhex noole, maatida waa la ilaaliyaa, maatida dhiiggeeda ha daadinina. Se laakiin waa garan weydeen, waa idiaafino, waa garan weydeen, intaaba waa idiin sheegno, waa garan weydeen. Se laakiin maanta haddii shalay tolo Nuux aan ku canaanino ciidanka sii daa, maanta ciidanku waa fasaxan yahay oo looma baahna ciidanka qaranka iyo howlihiisa nidaamkiisa. Dhalinyaro wada 15 jir iyo wada 20 jira ayaa halkaa jooga SSB iyo G36, iyagaana ka dagaalamaya. Qarankuna waa inoo dhexo. Ninka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku soo qortay iyo ninka G36 ku soo qortay iyo ninka SSB soo qaatay, saddexda waa reer Somaliland, waa saddex beelood oo reer Somaliland ah, saddexdabana bartankuu yahay, waana waxa weeyaan dee halkii loo noqonayay marjaca. Waxaan leeyahay markaynu isku soo dhammaadno ee midkeenba toban toban qof ka soo hadho, innagoo gacmaha is haysanna oo isbaryayna, weliba nabadda baryayna, ayaynu iman doonnaa. Meel kalena u ceel tegaynaana ma jirto, meeshu waa isla halkan. Ta kale wuxuun baan leeyahay war calaacalku ma wanaagsana, raggana calaacalka looga wanaagsan loogana qurux badan. Nabaddana qaab looga hadlay leedahay, colaaduna qaab looga hadlay leedahay. Maalinna sii orod, maalinna soo orod, wax la qaadan karana ma aha, wax loo iman karana ma aha. Wax walbo kasta in laga fogaadaa wanaagsan. War dagaalkaaga qaado, xooggaaga fuul, xiniyahaaga fuul, dhaqaalahaaga urursaanba 30-ka bisha amba dhowr iyo 20-ka bisha amba 5-ta bisha. Ilaahay wuxuu kaa siiya waa nasiibkaa. Annaga laakiin maanta ka bacdi maalin dambe oo dib ay u soo noqonayaan inamadaasi ma jirto. Haddaad sii guuri lahayd ood Buuhoodle tegi lahayd, haddaad Boosaaso u qaxi lahayd, haddaad Garowga u qaxi lahayd, meeshu waxa weeyaan goofku waa goofkaygii, geelina anaa ku lisaya. Kolley xaggan hawsheeda sidaasumay murida noqonaysaa.
Hal su'aal aan kaa dhex galo, sorry. Horta dee topicu waxaan ka horta waa falanqaynay, saad sheegtayba shirkii baan ka hadlaynay. Nimankan adigu miyaad aaminsantahay nimankan inay colaad isku wada raaceen, mise waxaad leedahay beelaha qaar baa aan colaadan lagu qasbayaa oo iyagu nabad rabaa? Mise waxaad leedahay iyaga dhammaantood colaad ba isku raaceen? Adigu maxaad ka aaminsantahay shirkan?
Inaadeer laba qodobo keliyuma kugu sheegi.
Haye.
Garaadkii guud ee beelweyntaa Dhulbahante ee mastargala dagaalka waad ogeyd shalay tolo siduu u hadlayey.
Waa gartay.
Isagaa abaabulay fidnada, fidna huruddo lama toosiye, isagaa toosiyo nimadaa yaryare raamaha leh xiniyo aanay lahayn geliyey oo meesha keenay. Reerkaa Warsangeliye halkaa degan ee Ceerigaabo degan ee nabadda ku deganaaye xoolahooduna nabadda ugu foofiyeen, dhaqaalahooda iyo ganacsigooduna ku watay, iyagana iyagaa qoriga geliyey. Iyagina way meel ay ka soo noqdaan ma joogaan. Iyagina maantay hadleen, dagaalna way qaateen, waana ku baaqeen, waana ku midaysan yihiin. Marka baytulqasiidka ka dhexeeya waxa weeyaan waa dagaal labada qayboodba, xaggan iyo xaggaaba. Markaa sabab alla sabab aan maanta u idhaahdo.
Waar nabad colka ma lagu dayey? May, laguma dayayo. In dee tigidhkiibaa la goynayaa. Aakhirana weligeed waa loo safri jiro, nin waloo kastaa wuxuu shaqaysto ayuu aakhiro ku xisaabtami jiray. Annaga intii hore Ilaahay xasanada nooga dhigo, laakiinse xagga naartaabaanu badanna waan waalnay, waa siduu baabku sheegay. Maanta saliidda waan ismarno, cidna qabsan kartaa ma jirto, qofna qabsan karaa ma jirto.
Shirku waa nabad weeye, yacni waa isdifaacaynaa, waa sidiinii oo kale. Eeg, qofki qof waliba horta siyaasadda keliya Soomaaliya ka jirtaa waxa weeye, u fiirso, meel kastoo dagaal ka socdo reer waliba wuxuu leeyahay waa isdifaacaya. Marka shirkan waa isdifaacid. Waad og tahay dad baa meeshii ka soo barakacay, idinka dadkii waa idinka barakaceen inkastaa dafirteen, laakiin de waaqicii soo tuuray. Almuhiim dadka iyagii inaanu ku celinno nabad iyo colaad mid kastaba inaanu meeshii ku laabanno oo nabadgelyo si nabada ugu celinno. Maamulka Khaatumo State of Soomaaliyana uu ka shaqeeyo meeshiisii.
Marka waxaad Nabad baa ku tegaysaa meesha Soomaa Ceergaabo?
Haa, nabad baanu ku tegaynaa, laakiin dee annagoo maamulka yagiya baa tegayoo nabada oo aan qofna gurigiisa iyo beertiisa rabin. Haddiise loo diido qofka oo la yidhaahdo dee caqli maaha, Garxajisna weligood guryaha yaga ma dul taagnaan karayaan. Idinku ama dowlad sheegta ama Garxajis sheegta ama ciddaa rabtaa sheegta.
Waa gartay.
Annana kama wada maqnaan karayno. Marka waxa weeye horta taa halkaasaynu ku dhammayn. Anu waxaan arkaa
Waay, Ramadaanta ma imanaysaa, ma ku soomaysaa marka gudihiida ma ku soomaysaa?
Maya, rabadaanada shaqa kuma lihin annagu. Rabadaanada iyo jimcaha idinkaa shaqa kule. Annagu waxaan leenahay dadku ha cibaadaysto.
Goormaa imanaysaa?
Ramadaanta.
Bal waqti saxa noo sheeg, goormaa imanaysaa?
Insha Allah dee marka maaragtay nabad iyo xabad iyo baanu isku wadaynaa, ciidamadaanu soo waxaynaynaa, hawshu way soconaysaa, nabadana xagganay ka soconaysaa. Waayo annaga waxaa nawaalayo maamulka iyaga Khaatumo State hortaagan waa Garxajiska galbeed jooga. Niman yahu Garxajis nabad baad ka qaadateen galbeed, dawacalay markiiba waad isku yaacyaacdeen, eeriyadaasoo dhan nabad baad ka qaadateen. Daarood waa idinla jooga. Haddii Daarood nacayb idinku jiro inaad bariga iyaga xabad gelisaan Garxajiska galbeedo oo aad kiidhiina nabad u doontaan, waxaasi sax maaha. Garxajiska bari waxaan leeyahay walaalaynu nahay, Habar Jeclada bari walaalaynu nahay.
Waay, waa ku Marka Garxajiska bari nabad bay iyagu rabaan soo ma annagaa waalayna marka?
Waa bal sugde horta. Idinkaa waalaya. Annaga waxaa nala dagaalamayaa waa Ciidagale iyo Arab iyo maxaan ku idhaahdaaye waa Isaaqa galbeed ee nabadgelyada qaatay iyo Garxajiska galbeed ee kiilka shanaad ka yimi. May fahamteen? Niman yaa nimankiinan galbeed ee Garxajis ee galbeed jooga inaad xabad nagu soo waaridaan oo tidhahdaan barina xabad baanu ka rabnaa, galbeedna nabad baanu ka rabnaa, ila xaggana Daarood baa dega, xaggana Daarood, waxaas idinka shaqayn mayso. Waxaan leenahay niman yahow reer galbeedkii naga jooga, reer bar haddaanu inaga heshiinayna ama isdilayna waanuna ku heshiinaynaa. Dee awalba heshiis baanu kaga noolayn iyadaan maamuli jirin.
Waay, maxaa ku heshiinaysaa? Waad ka dhex baxaynaaye, maxaa ku heshiinaysaa?
Sida iyadii hore baanu ku heshiinaynaa. Berigii waxaanu ku heshiinay afar beeloodkii oo ah maamul la'aan, qolo waliba inay dadkooda iyo deegaankooda kantaroosho, nabaddana la qaato. Maamulkana beri dambuu noo yimi oo sibiq sibiq nagu soo galay, oo dadkiibaa intay iska hunguroodeen dee dhaqaale u raadsaday maamulka maadaama aan maamul kale jirin. Laakiin dadku si shacab iyo qabaa'ila bay ku heshiiyeen inaan dhulka la deegaameyn. Dowladdii Siyaad Barre meeshay qof walba ugu dhacday inay dhul u tahay.
Maxaad ku seexday 91-kii Burco? Maxaad ku seexday 91-kii?
Waniyo bal sug horta, inaga daas reexaaso ninkan buuq badan.
Way Sida soo maya soo kor markaa akhriyo ha.
Waa soo koobaya. Waxaan leeyahay Garxajiska galbeedow, nabadgelyaad ka qaadateen deegaanadiinii. Shabeel markii la waraystay waa tuu lahaa dadkayga reer miyigaabaa nabadgelyo u doona. Inaad bari nabadgelyo noola timaadaan dagaal oo maalin kasta dagaal iclaamisaan oo dagaal uun ka sheekaysaan, horta taasi waa idinku xaqdarro. Mayow deegaanadiinni waxaad ka doonteen halkan baanu ka doonaynaa. Haddii kale xabaddii Dawcalay dib ha looga bilaabo.